Xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa si rasmi u shaaciyey xilliga uu qabsoomi doono shirka golaha wadatashiga, kaasoo dib u dhac ku yimid markii loo qorsheeyey shalay oo Khamiiseed inuu Muqdisho uu ka furmo. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu calaamadeeyay shirka golaha wadatashiga qaranka oo si rasmi ah kaga furmi doono Afisyooni maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 21-ka Agosto. Kulankan uu shir gudoomin doono ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa looga hadli doonaa u diyaargarowga doorashooyinka golaha wadatashiga, waa u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka iyo diyaarinta habraaca doorashooyinka. Sidoo kale shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka, sidii ay horeyba loo wada ogaa, iyadoo dhaqaalaha ku baxay doorashooyinka ay dowladda hore u sheegtay inay gaarayso ilaa 40 milyan. Waxa uu qorshuu yahay in maanta magaalada Muqdisho uu soo gaaraan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo weli caasimada ka maqan. Qorshaha sidoo kale maanta waxa uu yahay in kulamo hordhaca u ah madaxda golaha wadatashiga qaranka ay ku yeeshaan. Waxaase dib u dhaca shirka shalay oo Khamiisid loo sababeeyey maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha uu ku maqnaa wadankaasi Masar oo shalay gabaldhicii soo gaaray, iyo hogaamiyaasha gobolada oo qaarkood ka maqnaa. Madaxweynaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaa shalay soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirkan. Madaxda iyo wufuudda kale ayaa ina la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan labada madaxweyne ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa hadda diyaar u ah ka qaybgalka shirka. Sidoo kale caasimada waxaa ku sugan hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo asna caasimada ku sugnaa maalmihii dambe. Waxaana ugu muhiimsan afar qodob oo kow ka u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka ama aqalka hoose, diyaarinta habraaca doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka, iyo sidoo kale iyo sidii hore loogu sii socon lahaa doorashada aqalka sare oo mid qabyo ah marka loo eego maamul goboleedyada. Waana afarta qodob ee ugu muhiimsan ee doorashada looga arrinsanayo shirka maalinta Sabtida furmaya.